Ganacsatada ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee deegaankaasi. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu soo dirtay wariyahayaga Xawaladan Daa'uud.
Ganacsatada ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida uu socdo ganacsiga deegaanka Xawaadley. Ganacsatadan oo badankood ka ganacsada khudaarta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ganacsiga ayaa waxa ay sheegeen in ganacsiga deegaanka Xawaadley uu yahay mid wanaagsan. Sidoo kale ganacsatadan ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xilliyada uu da'o roobka in ay dhibaato xoogan ku qabaan goobaha ay ku ganacsadaan, waxaana ay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsadeen in ay u sameeyaan goobo wanaagsan oo ay ku ganacsadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waaye magacey Raxme Xaaji Axmed Aadan aa la dhahaa. Suuqaanaan fadhiyaa, qudaartaanaan gadaa, sida bocorkaas weeniga ah, mooskaas dameeriga ah, liin dhanaanta, yaanyo, babaay iyo cusbo iyo basbaaskaas iyo barbarooni iyo waxaas. Shali qaaliyan waxaas dhan ku qabnay maanta, laakiin maanta alxamdu alshukr almulko sicirku wuu jaban yahay. Alxamdulilah, ilaahan ku mahadinayna, ku shukrinayna, wax dhib oo ma sheegayno. Laakiin tan dhibka noogu daran oo qabno maanta waxay tahay roob hadisdo meeshaan rafaad xun aan ugu haysta.
Waxaan ka ganacsadaa basasha, liimada, maxaa waaye, ukunta, basbaaska, intaasaan gadaa. Waxba sida kugu soo gala waaye basasha, nuuc qiimo kugu soo gala waaye.
5500 naan beewo waaye. Digirtina 45, salbukun 25, nyaanyarna 100.
5000 waaye koobada galeyda, 5000 aan gadnaa. Haa, digirta waxaan gadnaa 40,000. Haa, salbukun 30,000. Haa.
Deeq maxaa haysanoo deeq ilaahayna se karabnay wal ninsheena ee meel niin dhisa.
Dhinaca kale ganacsatada ka ganacsata xoolaha nool ayaa waxa ay ka warbixiyeen ganacsiga xoolaha ee deegaanka Xawaadley, waxaana ay sheegeen in ganacsi saasa oo ku salaysan xoolaha uusan ka jirin deegaanka Xawaadley, balse ay halkaasi ku hayaan xoolo ay tiradoodu yar tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada xoolaha nool ee ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anuka maanan joognaa meesha ganacsi kuma hayno, waa uun afar tooriyoodii oo lamado idaahoo meeshaan adiga aan ku gadgadnaa, walaax oo lama qofooda oo kawaanleeya maahane walax kalan hayno ma jirto. Nafka qiimihiisa waxaa la gadaa 5000 oo u korayso, 500. Idaha iyo idaha waxaa idaha 300 boqolba waayba.
Suuqa xoolaha ee beesha Xawaadley annagoo ka warbixi haynaa suuqayna annaga waxaa lagu gadaa ida iyo ericad badanaana ma noo yimaadaan dad oo ganacsiya ma noo joogaan. Waxaan hadda xoolaha ka gadnaa afar maqaayadley iyo niman kawaanley oo.
Deegaanka Xawaadley ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii uu saameynta ku yeeshay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaawaladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.